Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuta Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, oo uu weheliyo afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiis, oo warbaahinta ugu waramayey taliska ciidanka booliska Somaliland, ayaa sheegay in howlgal ay fuliyeen ciidanka booliska Somaliland ay gacanta ku soo dhigeen 241 tahriibe, 7 magafay ee gaadiidkoodii. Howlgalkaasi ay ka fuliyeen ciidanka booliska Somaliland deegaanka Sheekh Waafi ee degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex. Sarreeye guuta Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, ayaa tilmaamay in ciidanka booliska Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen howlgallo lagu bartilmaameysanayo mukhaadaraadka iyo tahriibka.
Sidaa ogtihiin, ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland muddo badan oo dhammaystiran iminka wuxuu ku jira howlgal aan kala go' lahayn oo lagula dagaalamayo mukhaadaraadka iyo tahriibta. Haddaba qorshe adag oo loo sameeyey in lagaga howlgalo meelo noqday godwaraabe sida Sheekh Waafi ciidanku uu ka howlgalay, waxaan u samaynay qorshe adag oo lagaga howlgalo iyada oo la isticmaalayo kediso. Waxaana ciidanka bilaysku ku guulaysteen in dhammaan dadkii goobtaa ku sugnaa, hadday yihiin tahriibayaal iyo hadday yihiin magafayaal, dhammaantood gacanta lagu soo dhigay.
Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiis, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkana ciidanka kusoo qabteen 241-ka tahriibe, toddobada magafa iyo gaadiidkooda.
Waxay ciidanka booliisku howlgallada ka fuliya meesha la yidhaahdo Sheekh Waafi ay ka soo qabteen dad tahriibayaal ah oo dhan 241 qof oo isugu jiray rag iyo dumar. Dadkaasi badankoodu waxay u dhashay dalka Etoobiya. Goobtaas waxay noqotay meel carqalad ah, waxay noqotay meel carqalad ah, siduu taliyaha xigeenkuba hore u sheegay, meel carqalad ah oo dadka tahriibasha lagu ururiyo kadibna laga kaxeeyo. Hase yeeshee booliisku waxay ku soo qabteen goobtii iyagoo wada joogjooga oo fadhiya ayay ciidanka soo qabteen dhammaantood tahriibayaashii. Dhammaan tahriibayaashii halkaa lagu soo qabtay waxaa dib loogu celiyey dalkoodii oo ahaa dalka Etoobiya. Magafayaashii iyo gaadiidkoodii ciidanka booliisku gacanta ku hayaan, kuwa maqanna waa la raadinayaa. Booliisku way aqoonsadeen nimankaa magafayaasha ah. Waa niman shaqo ka dhigtay, waa niman caadaystay, waa niman shaqo ka dhigtay inay dadka tahriibiyaan. Hase yeeshee gacan adag baa lagu qabtay. Waxaan u gudbin doonaa, haddii Ilahay ka dhigo, dacwadooda o dhan maxkamadda iyo xeelaalinta awoodoo leh, annagoon ka hor dhacayn baadhista. Dadkan waxaa laga soo qabtay meesha lee Sheekh Waafi oo ah degmo ka tirsan Faraweyne agteeda, oo ah meel dadkaa lagu ururin jiray oo dee laga sii dhoofin jiray. Booliiskuna dee baaris qoto dheer ay hayeen iyo howlgalladooda bay kusoo ogaadeen, kuna soo qabteen.
Ugu dambeyntiina waxa uu afhayeenka ciidanka booliska Somaliland ugu baaqay dadweynaha ku nool deegaanka Sheekh Waafi ee degmada Faraweyne in ciidamada booliska Somaliland ay la shaqeeyaan.
Dadweynaha ku nool Sheekh Waafi waxaanu si buul uga codsanaynaa inay ciidanka booliiska la shaqeeyaan, inay waxay soo arkaan ciidanka booliiska u sheegaan, inay xilka iyo waajibaadka ay gudanayaan inay gacan ku siiyaan, sida dadka kale Somalilantuba ay gacan ugu siiyaan, oo ay ka fogaadaan waxyaabaha tahriibta ah oo ah dembi aada iyo aada u fool.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur iyo Awil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.